Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey kuwii la hadalhayo ayaad ku maqli doontaan iyo kulamadii xali UEFA Nations League la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona ayaan isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub jana subscribe soo kumanka maleegsi ay u noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaladeen halka aan soo gelin. Mahadsanidin. Wararka subaxnimo sportska haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isha ku haysa ayaa laleeyahay xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta Inter Milan, Milan Skriniar, maadaama qandaraaskiisi uu sii idlaanayo xidigan. Real Madrid ayaa doonaysa xagaaga dambe in xidigan ay ka qaadato kooxda kubadda cagta Internazionale Milano, kaas oo heshiiskiisii idlaanaya, inkastoo kooxa fara badan ay xidigani badagoob ugu jiraan, halka Inter kooxda kubadda cagta Internazionale ay doonaysa xidigan inay heshiis kordhin ay u sameyso ama heshiis cusub ay siisay, kaas oo xil ciyaareedkan ama suuqa xagaaga xirmaya ee kaga ceshatay kooxda kubadda cagta PSG. Balse kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa hadda soo gashay ayaa Madrid meel ay soo gashana ciyaaryahan iska diidaya haba yaraatee ma jirto. Marka xidiga Milan Skriniar Real Madrid ayaa isha ku haysa in ay xagaaga dambe ee kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ka qaadato, sida wararka Spain ee kasoo qorayaan. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa heshiis cusub la gaadhay xidiga qadka dhexe ugu ciyaara xulka England, Phil Foden, kaas oo xidigani 6 sano in ka badan ee kooxda kubadda cagta City qandaraas ay u kordhin doonto, kaas oo toddobaadkii ku qaadi doona 250,000 oo pound toddobaadkii inay kooxda kubadda cagta City ay siiso. Xidigan ayaa bandhig qurux badan macalin Pep Guardiola kooxdiisa ka wado iyo xulka England. Xidigan ayay heshiiskani official laga dhigi doonaa goordhow, balse kooxda kubadda cagta City heshiis ayaana la gaadhay ayaa laleeyahay xidigani 6 sano in ka badan. Marka waan arki doonaa wararka soo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta Everton xidig u ciyaar Allan ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Alwahda, kaas oo kooxda kubadda cagta Everton iskaga tegay xidigani, waana la xaqiijiyay. Xidigana waa lasoo bandhigay 2 sano kahor ayuuna kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Napoli, kaas oo xilligaasi uu joogay macalin Carlo Ancelotti xidigan, balse Frank Lampard macalinkan wax fursad ah uu ka waayey. Balse ugu dambeyn kooxdani Khaliijka ayuu sii aaday xidigani, waana official, waana la gabagabeeyey xidigani, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Alwahda. Waa wararka suuqa kala iibsiga hadda dhacay. Agaasimaha kooxda kubadda cagta AC Milan, Paolo Maldini, ayaa ka hadlay wararka xanta ee Rafael Leao, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigani baadigoob ay ku haysa, xitaa Chelsea ha ka reebin. "Waxaan dareemayaa in aan heysano fursad fiican aan kula heshiin doono," ayuu leeyahay xidig reer Portugal ee Rafael Leao, kaas oo heshiis cusub kooxda kubadda cagta AC Milan ee usoo bandhigi doonto si halkan oo xidigan uu usii joogo, sida Gazzetta Sportiva oo Maldini u sheegay. "Leo waan ogahay in kooxdani ee u tahay kooxdiisii ama kooxdii soo barbaarisay oo xilligani ama xidig weyn uu ku noqday," sida Maldini uu sheegay. Xidigani ayaa baadigoob kooxo fara badan ugu jira, kaas oo qiimihiisa laga bilaabo 100 milyan ilaa 150 milyan oo euro, balse Maldini ayaa ku kalsoon inuu xidigani sii heesan doono, kaas oo heshiis kordhin lagu wada heshiin doono saacadaha ama waqtiyada soo socda, ayuu leeyahay Paolo Maldini. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Weeraryahanka Brighton iyo xulka Belgium Leandro Trossard oo 27 jir ah ayaa u sheegay in uu doonayo in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea una raaco tababarihiis Graham Potter, laakiin shuruud ayuuna ku xiray xidigan: hadduu Chelsea soo aadayo waa inuu mar walba ciyaaraa, uusan fadhiisan kursiga keedka. Xidigani ayaa wararka ay sheegayeen in kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkooda Graham Potter uu doonayo in uu Stamford Bridge keeno, balse xidigan shuruud ayuu kaga dhigay inuusan kursiga keedka u fadhinayn, sida Daily Mail ay soo qorayso. Taageerayaasha kubadda cagta ayaa ku kaftamaya xidiga CR7 ka gadaal xidigani kulankii ugu dambeeyay UEFA Nations League, kaas oo 4-0 ay kaga badiyeen xulka Czech Republic. Xidigani ayaa taageerayaasha ku maadeysanaya, kaas oo kubaddii maanada ahayd ama rigoorada ahayd oo gacanta ku taabtay xidigani ka ilaashaday ayaa laleeyahay dhaawacii sankii kasoo gaaray. Xidigani ayaa taageerada ku maadeysanaya, kaas oo iska ilaalinaya ayaa laleeyahay in uu kubadda bixiyo ama madax uu ku bixiyo, taas oo xidigani kala cabsaday maadaama sanka dhaawac uu ka qabay. Taageerayaashii ayaana ku maadeystay, hadiyad ayuu siiyey ayaa laleeyahay xulka Czech Republic, balse ugu dambeyn goolkaasi lama dhalin. Taasi Ronaldo fursad ayayna u noqotay, balse taageerayaasha ayaa xidigani ku maadeysanaya baraha bulshada, sida wararka ay sheegayaan. Daafaca kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka Holland Virgil van Dijk oo 31 jir ah ayaa ka hadlay xidiga lagu magacaabo isku wadanka yihiin ee Jurrien Timber inuu bandhig fiican oo xidigan waday, kaasoo xagaaga lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Manchester United lala xiriirinaya, balse xidigan ayaa horumarkiisii kordhinaya maadaama xidigani uu 21 jir uu yahay. Marka loo eego xidigani waa xidig aad u fiican, ayuu leeyahay Virgil van Dijk oo.
Bandhig fiican oo xidigani wada, maadaama uu doonayo kooxo waaweyn in uu ku biiro, balse kooxda kubadda cagta United ayaa xagaagan ugu dhaweyd in uu ku biiro, balse xidigani ayaa 21 jir ah, wuxuu doonaya inuu Ajax baaqi kusii noqdo si xidig weyn uu kusoo baxo, sida Manchester Evening News ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa heshiis ku kordhi doonta ayaa laleeyahay xidiga xulka Jarmal u ciyaara ee Toni Kroos, kaas oo bandhig fiican kooxda kubadda cagta Real Madrid ka sameynaya xagaagan iyo xagaagyadii lasoo dhaafay. Xidigani ayay ku abaalmari doontaa heshiis hal sana, xilli xidigan hal sana heshiiskiisa ugu dhimaya, balse Real Madrid ayaa doonaysa inay heshiiskeeda hal sano ee xidigan ugu sii darto si uu usii jooga goda Santiago Bernabeu, sida wararka Spain ay soo qoreen. Marca ayaana soo qortay. Sheekooyinka Dusan Vlahovic haddii aan fiirino, xidigan ayaa lala xiriirinaya maalmihii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay bishi Janaay ee xidigan ee qaadan doonto. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Juventus kooxdiisii ee aad u wareersan tahay, balse kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa fursad u haysato ama u heli karta xidigan inay bisha Janaay kooxdan ay ka qaadato, balse Vlahovic ayaa keliya diiradda saartay inuu Juventus sii joogo, xilli kooxda kubadda cagta Arsenal aysan wax walwal aysan ka qaban, maadaama ay ku faraxsantahay weeraryahanadooda sida xidiga lagu magacaabo Gabriel Jesus. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal diiraddu u saaran yahay xidigan inay qaadato. Hadduu xidigani baaqi kusii noqdo gagada Turin ba, Arsenal wax walwal ah kama qabto, maadaama weeryahano ay haysato, sida The Sun ay soo qorayso. Warar ka soo baxay gudaha Jarmal haddii aan fiirin, ciyaartooyda xulka Jarmal ayaa loo ballan qaaday ciyaaryahan kasta in uu qaadan doono 360,000 haddii ay ku guuleystaan koobka adduunka Qatar ka dhici doona, kadib niyadjabkii 2018-kii tartanka oo koobka adduunkii lasoo dhaafay ay niyadjab ka qaadeen. Balse ciyaartooyda ayaa lagu guwaabinaya in ay koobka adduunkan ay ku guuleystaan gudaha Qatar ka dhici doona, maadaama Hansi Flick xitaa gunno lacag 45,000 oo guruubyada xitaa lagu sii doono ayaa laleeyahay haddii guruubyada oo usoo saaro xulka Jarmal. Haddii ay ku guuleystaan, ciyaartooy walbana waxaa lasii doonaa 360,000. Waa lacag aad u badan. Marka Jarmal waxaa laga doonayaa xil ciyaareedkan ama xulka Jarmal waxaa laga doonaya in ay ku guuleystaan koobka Qatar ka dhici doono, inkastoo aan la kala awood badnayn, balse waan arki doonaa. Wararka soo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Naby Keita ayaa diyaar u ah inay heshiis u saxiixay kooxda kubadda cagta Liverpool haddii Jurgen Klopp uu u ballan qaado booskiisa joogta ah xidigani ama uu damaanad qaadi karo inuu mar walba xidigani kasoo muuqdo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaa doonaysa xidigan inay qandaraas kordhin ee u sameyso, balse xidigan ayaa ka gaabsanaya, maadaama xidigani inta ugu badan uusan kursiga keedka mar walba la fadhiisay, uusan ciyaarta ciyaarin. Balse xidigani ayaa afka furtay, wuxuu yidhi: "Haddii Kloppow i ciyaarsiinaysid ama ii ballanqaadaysid heshiis, waa aan kordhi doona," ayuu leeyahay. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee sanadkii ugu dambeeyey ayuuna ku jiraa qandaraaskiisa. Kooxda kubadda cagta Manchester United xidigeeda Marcus Rashford ayay u sameyn doontaa heshiis 12 bilood in ay ugu darto. Haddii aysan heshiis xidigani xataa haddii uu saxiixayn Man United, si automatical ayay 12 bilood ugu dari doontaa, halka Rashford wax dhib ah uusan u arkin, maadaama xidigan bandhig fiican xil ciyaareedkan uu ku jiro. Haddii Man United 12 bilood automatical ay ugu dartay, xitaa wax dhib ah uma arka xidigan. Wuxuu doonaya inuu mar walba garoonka kasoo muuqdo, sida wararka ay sheegayaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea xidigooda N'Golo Kante ayaa ismarila kooxda Chelsea, maadaama Chelsea ay doonaysa inay hal sano saxiixdo ama ay siiso xidigan. Xidigan uu doonaya inuu 3 sano oo heshiis oo kooxda kubadda cagta Chelsea ka qaado ama uu sii joogo ayuu doonayaa. Labadani way ismaralaayihiin xilli ciyaareedkan laba kulan oo keliya oo ka ciyaaray ama kooxda kubadda cagta Chelsea xidigooda N'Golo Kante. Balse xidigani ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ilaa ay hadda contract ismarlaayihiin kadib dhaawacii kasoo gaaray horyaalka EPL-ka bilowgiisii. Marka dhaawaciisna wuu badan yahay, 3 sano wuu doonayaa. Chelsea hal sano ayay u doonaysaa, balse warar sheegaya ayaa jira kooxda kubadda cagta Juventus inay diyaar u tahay N'Golo Kante wax walba in uu sameyn doonto haddii kooxdooda uu kusoo biiro, sida wararka ay sheegayaan. Marka fursad ayuuna ka heli karaa kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus waxay leedahay: "Wax walba ayaan kuu sameyn doonaa, waa inaad imaadaa horey." Laakiin N'Golo Kante ayaana loo soo bandhigay Juventus xilciyaareedkan hadda lasoo dhaafay bilowgiis ama suuq kala iibsigii furnaa si Chelsea ee dilaad ee kooxda kubadda cagta Juventus ay kaga qaadato, balse Juventus ayaa diiday iskala bedelashada labadan ciyaartooy. Balse hadda Juventus waxay diyaar u tahay N'Golo Kante inay wax walba u sameyn doonto sida kooxdeeda u keeni lahayd kooxda kubadda cagta Juventus, sida wararka ay sheegayaan. Balse Massimiliano Allegri ayaa si degdeg ugu shaqayn doona sidii iskugu deji lahaa xidiga goolal badan u dhali lahaa Dusan Vlahovic, kaas oo xidigani abaar gooleed ay haysato. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Juventus caawin waayay, maadaama kooxda in badan iyo macal ciyaartooydeeda ay gebi ahaan ay wadan jabsan yihiin, guuldarooyin isxiga ayaana kooxdan soo gaaraya. Marka Allegri wuxuu doonayaa Qaab goolal badan uu ku dhali doono Dusan Vlahovic in uu sameyn doono, sida wararka Talyaani ka soo baxay sheegaya. Football Italia ayaana soo warisay. Ciyaaryahan Eduardo Camavinga ayaa ugu mahad celiyay labada xidig ee halyeeyada ka ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Toni Kroos iyo Luka Modric, in ay ku caabiyaan in uu noqdo xidiga ugu fiican ama horumarkiisa ay qayb ka yihiin, ayuu leeyahay Eduardo Camavinga. Labadan xidig ayaana qayb ka ah, ayuu leeyahay, horumarkeyga in aan qad dhexe wanaagsan aan ku soo baxo oona caabiyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka labadan xidig agjoogooda wax badan ayaana ka faa'iidaystay, ayuu leeyahay xidiga da'yarka ah ee Eduardo Camavinga, kaasoo u dhashay dalkaasi Faransiiska, sida shabakada Sport ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiiriyo kulamada UEFA Nations League la ciyaaray, Croatia 3-1 ayaana kaga badisay Australia, waa kulamada ugu waaweyn. Denmark 2-0 Faransa ayaana ka garaacday. Allah Allah, Faransa waa la garaacay. Denmark koley sharteeda ma yara. 1-0 Belgium ayaana lagu garaacay. Netherland ayaa iska haysata Belgium inay mar walba iska garaacdo. Wales iyo kooxda ama xulka Poland, 1-0 Poland ayaana ku adkaatay. Kulamada kale caawa la ciyaari doona kuwa ugu waaweyn haddii aan fiirino, German iyo England waa big match, 9:45 ayaa wada ciyaari doonaan. Hungary iyo Italy iyagana 9:45. Waa kulamada ugu awooda badan ee UEFA Nations League la ciyaari doona ayayna kuwaasi ahaayeen. Warar kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.